Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada mudanaad baanu inii salaannay. Wakhti aada u qurux badanna waa inii rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kilibkan waynu maanta kaga hadli doonno saddex faa'iido oo laga dhaxla guurka. Noolaha adduunka Ilaahay ku dul abuuray waxa uu inta badan u sameeyey laba isbiishoo kala duwan, min dakarin aw unsaa baa Ilaahay tilmaamayaa, oo labalaba ayaa Ilaahay u sameeyey markaa lab iyo dhadiga, labka iyo dhadiga. Xataa dhinac kale markaad ka eegto, kuwa xataa aan markaas waxyaabaha aan movementiga samayn ama aan neefsanin waa laba. Si kastaba ha noqotee, waa calaamad iyo aayad Ilaahay nagu tusinaayo inuu markaa adduunkan jiritaankiisu uu sii socdo. Saddexda faa'iidaynu maanta soo qaadanayno guurka laga dhaxlo, badi dadku waa ay ku baraarugsan yihiin, waanay xasuusan yihiin, laakiin waxaynu doonaynaa uun keliya inaynu isxasuusino oo macnaha ay leedahayna aynu isku bayaamino. Qodobka koowaad waa qofku inuu helo a company, cid markaa u wehel yeesha oo nolosha la caawisa oo la dadaasha oo mas-uuliyadda dhinac kala qabata. Labada qof marka ay isguursadaan, badi dadku waxaad moodaysaa hal qodob oo ugu dambeeya uunbaad moodaa inay xasuustaan, laakiin qodobadan kalea ka muhiimsan. Way isku imanayaan, noloshii bay wada sheergaraynayaan, waxay cunayeen iyo waxay cabbayeen bay wada sheergaraynayaanay wada wadaagayaan. Qof aydaan isku ab iyo isir iyo haddaad doonto qaaraad ha kala timaadeen ayaa waxau noqonayaa qofka naftaada noolaynaya, ka qayb qaadanaya nolosheeda. Qofka dunida aad iskugu dhowdeen ee aabbahaa iyo hooyadaaba kaaga dhow ayuu noqonayaa. Waa xikmadaha ugu waaweyn ee uu guurku leeyahay bay ka mid tahay. Qof aydan weligaa is aqoonin oo dadka aad kaga dhex jirteen baa wuxuu ahaanayaa qofka xataa waalidkii ku dhalay aad xilliyada qaar ay iskaga dhowaanaysaan, ama waalidkii ku dhalay waxaanu kuu samayn karin kuu samaynayo. Waa xikmadaha Ilaahay ku galladay guurka. Waxaa inta badan dhacda markay lamaanuhu isguursadaan ee markaas inuu qofku qof ka midi noloshaadii uu mas-uul ka noqdo. Tusaale ahaanoo kale, haweenaydii ama gabadhii in Ilaahay ninkeeda mas-uul uga dhigo oo nafteeda ilaaliyo, sharafteeda ilaaliyo, qofnimadeeda ilaaliyo, aada u daryeelo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a inay gabadhuna ninka u kaalmayso oo u caawiso sidii ilmo ay dhashay, oo aanay laga yaabo inaanay hooyadeed iyo aabbaheed daryeelka noocaasa aanay siinin. Waa arrimaha xigmaawiga ee ku hareeraysan guurka ayay ka mid tahay. Qodobka labaad aynu doonayno insha Allah isagana inaynu soo qodobkaasuna waxa uu noqon doonaa waa qodobka labaadee inay laga faa'iidaysto in markaas ay lamaanahaasu taranka adduunka ay markaas sii faafiyaan, isla markaa iyagana ay shahwaadkoodii goob xalaala ay ku gudaan oo sidii Ilaahay faray iyo qaabkii uu faray ay markaa sameeyaan. Taasuna waa ta koowaad. Laba faa'iido iyadana laga dhexdhexli karaa in markaas ay tafiirtii ay sii badato, iyo markaa iyagu inay waddadii ay kaamileen oo ay dhammaystireen qeyb ka mida diinta oo markaa ay waajibkii guurka ay gudeen. Qodobka saddexaad ee dabcan aynu kusoo gunaanadayna laga dhaxlo guurka waxaa ka mida in ubad iyo awlaad Ilaahay aad ka doonto, oo markaa ficilkaa sababta aad u samaynaysaa Ilaahay waa ku siin karaa, kumana siin karo, laakiin inaad ka raadiso. Haddii uu ku siiyo waad ugu shukri naqaysaa, haddii uu ku siin waayana waad ugu shukri naqaysaa. Labadaba labadaa saddexdaa faa'iido waa saddexda runtii ku xayndaaban guurka. Ka ugu muhiimsan ee markaa waa wehelka iyo inay labaanuhu isdhammaystiraan. Intaas ayaynu farcan kaga tegaynaa in lasii sheergalayo usii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.